بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي الكريم، أختنا الفاضل، maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 18-ka bisha Shawaal, sanadka 1447-da hijrada islaamiga, la lamid ah 6da bisha Abriil, sanadka 2026-da. Alxamdulilah, dhammaan tiimka Araxma, sida maamooyinka, aabooyinka oo ku xiran walaalkeena Saalim Saladoore oo jeeda, alxamdulillah baalamiina. Waxaan taaganahay barxadda masaajidka, maasha Allah, mise masaajidka hortiisa ayaan taaganahay, insha Allahu tacaala, biidn illahi albaari. Dhammaan, insha Allahu tacaala, waxaan iga rajaynaa inaad wada fiican tihiin, caafimaadkiina taama taamatiin, alxamdulilah. Ilahay baan iga rajaynaa, insha Allahu tacaala. Alcaana Masjid Raxmaan banaankiisaan taagana, insha Allahu tacaala, oo ujeedaa walaalahayga, sida manajarkeena walaalkeena Saalim Salaad Dhoore, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, alxamdulilah, barxadina waa kana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hani wada barakeeyo dhammaan tiimka Araxma, sida insha Allahu tacaala qof kasta oo qayb ka qaata Masjiduraxmaan, Ilaahay waxaan naga baryaa muraadkiina mukamil mukamil, insha Allah. Masjiduraxmaan, maasha Allah, alxamdulilah. Haddana insha Allahu tacaala gudihiisa, insha Allahu tacaala, inaan ila wadaago, insha Allahu tacaala, ila socda, insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaana ku dhex jiraa masaajidka. Qaybta waa qaybtii wisqaadka, walaalkii ujeeda, waa qaybtii wisqaadka. Maasha Allah, alxamdulilah rabbi caalamiina. In la daawada, insha Allahu tacaala, waa qaybtii wisqaadka waa, insha Allah. Barkadii welida biyaha waa fuul, maasha Allah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiina. Masjid Raxmaan, qaybtii wisqaadka waa, insha Allahu tacaala. Dhammaan tiimka Raxma, ila daawada, insha Allahu tacaala, sida manajarka walaalkeena Saalim Salaadhoore oo jeeda, insha Allah. Laysa alkhabaru kalmucaayana, insha Allah. Haddana gudaha sii gala, insha Allahu tacaala, ila daawada, insha Allahu tacaala, ila socda, insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah. Alihigi, insha Allahu tacaala, waa u jeedin, insha Allah, Masjid Raxmaan nadaafadiisa sida, insha Allah, qurux badan oo maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay baa mahad iskale jala jalaaluh. Baadallah dhammaan tiimka Araxma, Ilahay hana wada barakeeyo, insha Allahu tacaala. Waa u jeeda, alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Si fiican ila daawada, insha Allah. Masjid Raxmaan waa qaybta salaada la tukanayo, waa qaybtan, waa mixraabka iyo imaamka, maasha Allah, alxamdulilah. Dadaal looma yaro, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan iga baray ninkan, insha Allahu tacaala, inaan u kaalmaysaan ducada, insha Allahu tacaala.
Biidni illaahi albaari. Masjid Raxmaan xaalkiisa waa kan, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, howsha oo maanta anaga qabanoono sida gudihiisa nadaafadiisa oo maalin kasta Ilaahay keenay waa la xaaqa, waa la nadiifina. Maasha Allah, alxamdulilah, waana ujeedi insha Allahu tacaala quruxdiisa, dhulkiisa waa kaasa. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo juhdi aad bixiseen. Ilahay waxaan iga baryaa insha Allah addunya fi nicma, aakhira jannati firdaws aclaa. Aamin aamin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام أعزاء، إلهي سبحانه وتعالى wada barakeeyo dhammaan tiimka Rahma, sida walaalkeena maamulkeena Saalim Salaadhoore. Maanta insha Allahu taala waxaan noo qorshaysaa inaan la wadaago dhammaan tiimka Raxma insha Allahu tacaala. Waxaan ku suganahay Masjid Raxmaan halkiisa insha Allahu tacaala. Masjid Raxmaan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta intaan na waafajiyey aan gaarsiinay, alxamdulilah. Hada min fadli Rabbi wa manihi wa karamihi insha Allahu taala. Walaalkayga Saalim Salaadhoore ujeeda minaaradii insha Allahu taala. Waxaan ku suganahay Almasjid Raxmaan. Waxaan insha Allahu taala kan waa korkiisa ayaan taaganahay insha Allahu taala. Waa ujeeda insha Allahu taala maanta quruxda ee magaalada Baraawe insha Allahu taala. Waa ujeedi insha Allah, laysa alkhabaru kalmucayana. Masaajidkan halkiisa insha Allahu taala mar walba waxaa noqoshaysan insha Allahu taala dhammaan tiimka Rahma 3 bilood kadib inaan lala wadaago insha Allahu taala biidni Illahi albaari insha Allah. Haddana insha Allahu taala waxaan maanta noo qorshaysan inaan hadda waqti xaadirka inaan nii soo gudbiyo, maantana oo tahay maalin Isniin afwan, oo ku beegan 18-ka bisha Shawaal sanadka 1447 hijra islaamiga, lana mid ah 6-dii bisha Abriil, bisha afraad, sanadka 2026 insha Allah. Wallahi intaa waa nicmad weyn ana sii baa ku mahadsan, alxamdulillah baramina. Dhammaan maamooyinka, habooyinka ku xiran walaalkeena Saalim Saadhoore, qof kasta maanta hal baan ay bixisay, hal baan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa balaayin ba inay Ilaahay wada siiq dhammaan maamooyinka, aabooyinka oo ku xiran tiimka Raxma. Ilaahay subxana wa taala wada barakeeyo. Maanta alxamdulillah baramina waa magaaladii Baraawa, khaasatan masaajidka maanta qaybtii oo maanta alxamdulillah baramina meesha la dhisay ee meesha ku yaalo waa meel oo munaasab ah insha Allahu tacaala biidnihi albaari. Maanta Ilaahay waxaan waafajiyay inaan ina wadaago Masjid Raxmaan sida insha Allahu tacaala meel kas meel u baahan buraash, meel u baahan alxamdulillah baramina yani dayaatir, laakiinse alxamdulillah alaana shaqa masaajidka shaqa alxamdulillah baramina ma u baahan alxamdulillah. Haddii insha Allahu tacaala hal bil kadib insha Allah markii la gaalo sanad, waxaa laga yaaba insha Allahu inaan banaankiisa inaan hal gacan buraash insha Allahu taala. Sababta nadaafadda waa shay muhiima, sida rasuulkeena sala allahu wasalam noo sheegi, annadaafa nus min aliimaan waaye, iimaanka barkiisa nadaafadda. Marka insha Allahu tacaala waa ujeedi insha Allahu taala Masjid Raxmaan quruxdiisa, nadaafadiisa insha Allahu tacaala waa laga shaqayn doonaa, markaas waa la shaqaynaya alxamdulillah biwajhi illah. Ilaahi subxaana wa tacaala maanta waxaan na siiyey nicmadan alxamdulillah. Ilahi waxaan ka baryay insha Allahu tacaala inuu aakhiradeena Ilaahay noo hagaajiyo dhammaan insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay naga baray insha Allahu tacaala addunya fi nicma, aakhira jannat firdaws a'la. Aamin aamin. Wajazaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan iga baryaa dhammaantiin insha Allahu tacaala meel kasto aad ka omantihiin Ilaahay naga waraabiyo insha Allahu tacaala. Masaajidka insha Allahu tacaala howshiisa maasha Allah meel alxamdulillah aan dhex karo maanta aad dhismo baahan waa dambi waa alxamdulillah baramina biidni albaari. Laakiin insha Allahu tacaala markii sanad ay gaarto hal bil 2 bil kadib insha inaan hal gacan buraash insha Allah buraash. Sababta waxaa waaye waa sid dharka oo kale, dharkii haddii mar la dhaqo waxaa noqonaya nadaafad. Darbiyaasha haddii anaga buraashno meesha waa meel oo yani badda u dhow. Sababta waxa waaye alxamdulillah baramina waxaa u baahannahay insha Allahu tacaala markii 2 bil kadib biidni albaari adi insha Allahu tacaala sida insha Allah aan jeclahay Carafada camal insha Allahu tacaala markii Ilaahay la gaarsiiyo in masaajidka gudi banaankiisa dhan meel kasta oo u baahan buraash inaan insha Allahu tacaala buraash inaan ka qurxino masaajidka. Sababto waa beytullah. Qofkii masaajidka maanta qurxiyo asagana mise ayada gurigiisa mise gurigeeda sida qabrigeeda, annaga qabrigeena ka shaqeyna waayo. Marka insha Allahu tacaala allahuma laa cayshan ila alcaysh alaakhir insha Allahu taala biidni albaari. Hadalkii marabna sii dheeriyo insha Allahu tacaala biidni dhammaan maamooyinka, aabooyinka ku xiran walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Ilaahay waxaan igala jeeda insha Allahu tacaala inaad caafimaadkiina taama taamayin ininka macruuftiina insha Allah. Ilaahay hani wada xafido il insi, il jinni, il xaasid, il saaxir insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Abubakar Cumar Barakaale, Baraawa, Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaan uniyeysanaa dhammaan tiimka Rahma meel kasta oo caalamka yani wada joogaan ay ka nool yihiin, Ilaahay subxaana hani wada barakeeyo. Annaga insha Allah ardeyda dhammaan waxaan akhrina insha Allahu tacaala hal faataha biniya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Aamiin. Dhammaan walaalaheena sida maamooyinka, aabbooyinka maanta Masjiduraxmaan ay bixiyeen juhdigooda, lacagtooda, hantidooda ee maanta noo dhiseen masaajidka iyo madrasada. Madrasada maxaa leediin? Meel kasto dani haajay ay leeyihiin maxaa leediin? Madaadkooda maxaa leediin? Meel kasto ay ka xanuunsan yihiin Allah caafiyo, Allah wada caafiyo, Allah wada caafiyo. Adeerkiina Saalim Salaad Dhoore walaadkiis maxaa leediin? Adeerkiina Saalim Salaad Dhoore walaadkiis maxaa leediin? Juhdigiisa, dadaalkiisa maanta uu bixiyey, Ilaahay maanta waa nama qolay, waana u jeedaa. Asagana walaadkiis maxaa leediin? Walaadkiis maxaa leediin? Meel kasto dani haajo uu leeyahay walaadkiis maxaa leediin? Dhammaan maamooyinka, aabbooyinka walaadkooda maxaa leediin? Sida naga farxiyo ayaga Allah ka farxiyo, Allah ka farxiyo. Sida ayaga naga caawiyo Allah ka caawiyo. Ilaahay wada caawiyo, Allah wada caawiyo. Meel kasto dhammaan maamooyinka, aabbooyinka dantood xaajada walaadkood maxaa leediin? Walaadkood maxaa leediin? Allahuma salli ala Muhammad. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.